Bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar fadhiista idinkoo raalliya. Guddoomiyahan hadda kusoo dhaweyneynaa hadalka una mahadcelintii inuu noo soo xidho kulanka. Waad mahadsantihiin. Inta uu noo xidhmayana fadhiista intiina taagan.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaashii oo ku-xigeenada guddiyada joogtada ah, xildhibaanada kale ee ka soo qeybgalay xafladan xil wareejinta, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga waxaan aaminsanahay ummad walba waxay leedahay aqoon-yahano, dad wadaniyiin ah oo u soo shaqeeyey ama u taagan horumarinta waddankooda. Mudane guddoomiye, waxaad ka mid tahay dadkaas. Ummad walbana horumarkeeda wuxuu ku xiran yahay sida ay u qiimeeyaan dadka u soo shaqeeyey oo waddankooda u soo adeegay. Waxaan aaminsanahay waxaad ka mid tahay kuwa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay qiimeyn doonaan aad ka mid tahay. Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya golihii shacabka oo aad in muddo isla soo shaqayseen, oo runtii aan aaminsanahay horumarka la sameeyey qeyb inay ka ahaayeen. Waan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ayaguna inay ku faani doonaan, shacabka Soomaaliyeed ay ku faani doonaan golaha shacabka oo xaqiiqdii u soo dadaalay, naf u huray, u soo istaagnaa meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay isxusuustaan.
Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa la tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan u soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sugootinay ma ku dhahayno, mar labaadaan ku soo dhaweynaynaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirku waa noo xiran yahay.
Intay ka baxayso